Jaamacadda Golis University, ardaydii sida hagar la'aanta ah uga shaqaysay sidii barnaamijka kani u qabsoomi lahaa, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, Haldoor Barkhad Jaamac Batuun, Mujaahid Sahra Halgan iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay barnaamijka kan, iyagana waan uga mahad celinayaa siday u soo ajiibeen martiqaadkii aanu markaasi u fidinay. Waxaan filayaa stageka waan ka yara gaabanahay, waxaan isku dayayaa inaan halkaasi saro karo. Farxad weyn bay ii tahay inaan marka kan hor taaganahay ardayda jaamacadda Golis. Barnaamijka kan waxaan ka wadnay maalmihii ugu dambeeyey ee guud ahaan dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa. Ee arday ka mid a ardayda jaamacadda Golis baa nagu marti qaaday inaan sessionkan ku qabanno jaamacadda Golis. Ee annagana waa ajiibnay fariintayadii inay maanta u gudbaysa ardayda jaamacadahana. Ee run ahaantii waxay noo tahay sharaf weyn. Waa barnaamij wadaniyadeed, waa barnaamij aad mooddo inuu ina wada khuseeyo dhammaanteen, waa barnaamij khuseeyo waddan yar oo 23 jir oo wixii uu qabsaday iyo dadaalkii uu ku jiray muddada 24-ka sannadooda ay adduunyadu iska indhatirtay. The assetka keliyaata iyo hantida keliyaata ee dalka kani leeyahayna ay tahay dhallinyarada. Dabadeetana in dhallinyaradii la baraarujiyo ee waxay noqotay wax lagama maarmaan ah. Ardaydu waxay weydiisaa inta faraha badan, maxaa ku kalifay Ismaaciil Yare bal inuu sameeyo barnaamijka kan ama sessionka kan ama wacyigelintan? Laba arrimood baa igu kalifay. Waxaa la yidhaahdaa aqalkaaga hortiina ood weyn baa la dhigtaa, hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa. Waxaa laga yaabaa in badan oo arday ay hor fadhiday inaan ka feedha yarahay. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaanay tixgelinin ama eegin aniga physical appearance-kayga ama feedhahayga, ay tixgeliyaan fariintaan gudbinayo. Barnaamijka kan ama mawduuca kan inaan doorto waxay igu kalifay laba arrimood. Marka koowaad, sanadkii hore 2014 bishii November ayaan dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa iyo gobolladaba waxaan ka sameeyey wacyigelin ku saabsanayd cudurkii Ebola virus ee waqtigaasi faraha ba'an ku hayay guud ahaan Afrika, islamarkaasina cabsi geliyey ee dhammaan dunida, gaar ahaan wadamada Afrika oo Somalilandna ka mid tahay. Waxaan dareemay wacyigelintaasi inay u gudubtay sidii la rabay kadib markii aanu fariintii ka gudbinay meeshii ugu habboonayd ama ugu munaasabsanayd oo ahayd ardayda iyo inta bugaagta sidata. Qodobkaasi deetana wuxuu igu dhiirigeliyay inaan mawduuca kan mar labaad la hor imaado ardayda, dabadeetana fariintan u gudbiyo, iyaguna dadaal adag ka galaan sidii ay ugu gudbin lahaayeen bulshada inteeda kale. Arrinta labaad waa dhacdo aniga oo maraya waddada 150-ka ee magaalada Hargeysa. Wali waxaan ka sheekaynayaa wixii igu kalifay. Aniga oo maraya waddada 150-ka ee magaalada Hargeysa ayay gabadhi ka soo baxday guri waddada ku soo jeeday. Dabadeetana sheeday iga muuqatay. Gabadhaasi waddada waxay ku tuurtay bir weyn oo aan anigu markaasi u arkayaba inay xataa halis gelin karaysay gaadiidkii waddada marayay. Markaan waddadii soo gaadhay, aan birtii soo gaadhay, baan birtii qaaday. Dabadeetana waxaan dhigay dhinaca waddada dhinaceeda oo ah markaasi dhinacii xigay gurigeeda. Gabadhii iyadoon weli xaroonin baanu isku soo beegannay. Birtii markaan dhinaca waddada ka dhigay ee weliba dhinaca gurigeeda xiga ka dhigay, gabadhii way igu qayliday, waxay igu tiri: "Birtaan iska tuuray iyo qashinka maxaad iigu soo celinaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Waddadaad ku tuurtay ee waddada dhibaatay gaadhsiinaysaa, dee waddadan aniguna ka soo qaaday." Waxay ku tiri: "War waddada ma anigaa le? Guriga anigaa leh." Birtii baan ka qaaday halkii. Waddada 150-ka haddaad aragteen waxay leedahay labada haad meel u dhaxaysa, meeshaa u dhaxaysa baan birtii dhigay. Waxaan u socday xaafadayda. Xaafadda markaan gaadhay baan TV-ga hor fadhiistay. Waxaan arkay oon daawanayay markaasi qarax ka dhacay mid ka mida waddamada Carabta ee mashaakilku maanta ka aloosan yihiin. Dabeetana kadib qaraxaasi dhacay, qashinkii iyo burburkii muraayadaha baabuurkii qarxay waxaa xaadhayay islamarkaasina waddada ka hagaajinayay ilmo yaroon da'diisa ku qiyaasay inuu ahaa 13 jir, islamarkaasina dhabarka ku sitay shantadii bugaagta ee iskuulka kaga yimiday. Dabeetana waxaan isweydiiyey, waa maxay faraqa u dhexeeya ilmaha yar ee 13 jirka ah ee iskuul ka soo rawaxay ee dirays iyo uniform xidhan ee shandadii iskuulku dhabarka u saaran tahay iyo hooyada intay guriga ka soo baxday birta kusoo tuurtay waddada, Dabadeetana ku andacoonaysa inay tidhaahdo waddada ma anigaa le, guriga anigaa leh. Waxaan dareemay waxa maqani inuu yahay dareen wadaniyadeed, waxa maqani inuu yahay caadifad iyo rabitaan iyo jacayl wadaniyadeed baan dareemay inuu waxa yahay ka maqan dadkeennu. Dabadeetana waxaan markaasi go'aan ku gaadhay inaan fariinta wadaniyadda ka gudbiyo isla meeshii aan markii hore ka gudbiyey fariintii wacyigelinta ahayd ee Ebola virus awareness. Waxaynu ku noolnahay waddan yar oo Somaliland la yidhaahdo oo 24 sannadood jira, oo wixii uu samaystay iyo dadaalkii aabbayaasheen iyo awowyaasheen soo galeen adduunyadu intay uu kasi nooga jeedsatay, dabadeetna inagu tidhi, "We cannot recognize you." Idinma aqoonsan karno, idinma ictiraafi karno waxaad samaysateen, idinma garanayno, jiritaankiinana ma garwaaqsanin. Waddankaasi baynu ku noolnahay. Dabadeetana si aynu u dareenno qiimaha calankan, si aynu u dareenno qiimaha iyo qaayaha calankan, waxaan rabaa inaynu saddex qaybood u qaybino fariintaan idiin soo gudbinayo. Ugu horeyn aynu ka sheekayno halkee loo soo maray calanka kani, halkuu ka yimiday, halkee laga soo saaray, halkee laga soo dhiraandhiriyey. And unless we know our history and we recognize our history, we will never ever value our present and plan for the future. Haddaynaan garanin calanka kan halkay Sahra Halgan iyo inta la midkii kala soo dhex baxeen, ma qiimayn karno waxaynu maanta haysanno, qorshana uma samayn karno maalinta berriya oo ah mas'uuliyadiina saaran dhallinyaradeenna iyo inta bugaagta sidataa. Somaliland waxay ahayd qaran 1884-kii wixii ka horreeyey, xilligii ay qaybsadeen gumaystayaasha waddankan qaaraddan Africa. Waddan Ingiriis la yidhaahdo baa qaybtiisii ku hagaagtay inuu Somaliland gumaysto. Dabadeetana awowayaasheen xataa gumaysigaa way ka diideene, waxay u noqotay maxmiyad. Ingiriiskii baa baddaa la soo fadhiisiiyey. Badda dusheedaa dabadeetana waxaa lagaga saxeexay inaanu Somaliland ku dhali karin, ku tarmi karin, dhaqanka ummaddoodana bedeli karin. Waa gobonnimo iyo sharaf iyo tacab iyo xikmad iyo ilbaxnimo ay lahaayeen awowyaashiin iyo intii markaasi Ingiriiska la gorgortantay. Dadaal adag baa la galay. Ingiriisku in badan bay Somaliland maxmiyadu ahayd. Xilaa ay Afrika ka bilaabmeen dhaqdhaqaaq iyo dabayl gobonnimo doon ayay mar labaad awowyaashiin iyo aabbayaashiin baraarugeen. Dabadeetana Ingiriiskii bay direen oo weliba ku direen rabitaankooda iyo codkooda. Ingiriiskii bay ku qasbeen inay Somaliland noqoto waddanka saddexaad ee guud ahaan Afrika ugu hor qaatay xornimada. Dabadeetana dowladaad idinku ka hor dhalateen, dowlado jiritaankiinu ka horreeyey, dowlado iyadoo Somaliland jirta ku hoos jiray gumaysi iyo cadaadis iyo cabudhis ayaa maanta intay hor fadhiistaan waxaa loo yaqaana African Unionka oy miiska qaraacaan bay idhahdaan, "Waxaanu dhowraynaa the integrity iyo xaqa iyo waxaanu ilaalinaynaa xuduudkii wixii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya." Waa waddamo aan dhalan goortaad idinku dhalateen, waa waddamo aan jirin goortay Somalilantiinu jirtay, waa waddamo aan la aqoonin ama aan laga fakarayninba xorriyaddooda markii Somaliland calankeedu taagnaayay Somaliland Somaliland ahayd. Halkay joogtay Kenya? Halkay joogtay Tanzania or Tanganyika at that time? Halkay joogeen? Waxay ku hoos jireen gumaysi iyo maxmiyado iyo reer galbeed. Dabadeetana idinka ilbaxnimadiinnii iyo Somalilantiina garashadeedii iyo awowyaashiin iyo adeeradiin iyo aabbayaashiin tacabkoodii ayaa waxay garteen in Ingiriiska ku qanciyeen inay Somaliland Somaliland tahay, islamarkaasina dadkooda u qalmaan inay helaan xorriyadoodii iyo gobonnimadoodii. Maanta Somalilantaas kuwa gumeeya ee ka soo horjeeda ee yidhaahdo, "No, no, no, waxaan dhowraynaa Soomaaliya xuduudeeda," waa kuwa aad idinku ka hor dhalateen, waa kuwa aad idinku ka jirtaan horrayseen, waa kuwa aad idinku ka gobonnimo iyo ilbaxnimo horrayseen. Alxamdulilah, 1960-kii baa dowladnimadiina aad hesheen. 4 cisho ka bacdi dareen wadaniyadeed, dareen dad jacayl, dareen midnimo jacayl iyo dareen islaamnimo jacayl baa waxay awowyaashiin garteen intay calankoodii qaadaan oy gobonnimo iyo sharaf yeeshaan inay geeyaan Muqdisho, oy dabadeetna baadi goobaan wixii la odhan jiray the Greater Somalia ama shantii Soomaaliyeed. Midnimadu ma xuma. Inay ummaddu midowdo oo mid noqoto oo cududda iyo caqliga la mideeyo oo adduunyada cod mida inta lagu hortago, iyadoo Soomaali mida oo cod leh oo la dhegaysanayo oo adduunyada sharaf kule, inaad adduunyada hortagtaan wax xun maaha. Maanta unionka ka jira Yurub ma dhibaataa ku jirta?
53 dowladood baa the United States of America ku midoobay. Wax wanaagsan bay ku midoobeen, laakiin markaad haysatid cidda kula midoobaysa oo xun, oon rabin midnimo cadaalada, oon rabin in wax la wada qabsado, oon rabin in wax la wada qaybsado, markaas bay midnimadu xumaanaysaa. Way naga xumaatay waxaynu rabnay, way naga gaagaxday hashaynu sugan in lahayn war bal Maandeeqa la sugo aan maalna hashayna Maandeeq waa la gaagixiyey. Waxa gaagixiyeyna the partner aynu markaasi la midownay. Garasho iyo caqli iyo gobonnimo iyo ilbaxnimo iyo rajo ay aabbayaasheen lahaayeen ayay intay ka dhiidhiyeen, aan idhaahdo aabbayaasheen oo keliyaata maaha, aabbayaasheen iyo hooyooyinkeenba ay lahaayeen. Saare halkan baa halkan idaba fadhida. Intay ka dhiidhiyeen ayaabay yidhaahdeen waxaanu ka noqonnay, waraynu dib iskugu noqonno oo dowladdan dadkeennii caburisay ee baabiisay ee hablaheennii kufsatay ee dadkeennii laysay aynu dib uga laabanno. Waa sharaf iyo gobonnimo iyo ilbaxnimo iyo garasho ay lahaayeen dadkiinu. Bartaas baa laga soo qaaday. Dowladdii caskariga ahayd baa laga hortegay oo iyadoo ka mida dowladaha ugu awoodda badan qaaradani Afrika ayaa loogu babac dhigay dhagax iyo abley iyo waxyaabo yaryaroon markaasi iyo AK-47. Waa gobonnimo iyo sharaf iyo rabitaan ka dhab ahaa markaasi dadkeennii iyo dadkeennii. A quarter of a million of our people baa lagu dilay oo maanta dhulka hoostiisa ugu jira. Sidii calanka kani kor ugu taagnaan lahaa, idinka halkan fadhiyaana aad ugu noolaan lahaydeen nabad iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo dal aan laydinka lahayn aad idinku leedihiin, dal aad idinku rajadiisa ka go'aan gaadhaan, dal aad cidda idin hogaaminaysa idinku fartiinna intaad taagtaan aad tidhaahdaan ciddaasayna hogaami oo weliba nagu hogaami sidaanu kaa rabno. Dabadeetna haddaad ka weydaan aad fartiinna ku bedeli kartaan. Awoodda dhanba waxay ku urursan tahay gacmihiinna. Dal aad idinku leedihiin, dal aan laydinka sheegan karin, dal aan la kala sarraynin, dal walaala la yahay. Sidii loo baadi dooni lahaa bay aabbayaashiin iyo adeeradiin iyo hooyooyinkeen iyo eedooyinkeen ka howlgaleen. Waa la helay, laakiin sidee lagu helay? Calankan aynu arkayno ubad badan baa u agoomoobay, aabbayaal badan baa maanta iilka ugu jira, ooriyo badan baa asay u qaaday, hanti iyo maal iyo naf badanna waa lagu bixiyey. Dabadeetana kuwii maanta iyo maalintaasi hooyadii ubadkeedu ku agoomoobeen ee maanta ubadkeeda ku korinaysa tamaandhadii suuqa ku iibiso, waxay niyaddeeda ku dhisataa oo ay nafta ku sasabtaa ubadkaagaa maanta ku nool dal ay iyagu leeyihiin. Waxay nafta ku sasabtaa kuwanaad dhashay ee agoontan aabbahood calankan u godgalay. Waxay leeyihiin rajo iyo mustaqbal iyo inay nabad ku noolaadaan, inay mustaqbal fiican yeeshaan, inay korsadaan oo ilaashadaan calan iyo dowladda iyagu leeyihiin. Kii ku lexaad beelay dareenkaas iyo damiirkaasi noolaa iyo rabitaankaasi inay Somaliland hesho calan ay iyadu leedahay iyo dowladda iyadu leedahay, kii laxaadkiisa ku beelayna nafta wuxuu ku aamusiiyaa waxaad at least ku nooshahay sharaf, waxaad ku nooshahay karaamo, waxaad ku nooshahay waddan aad adigu leedahay oon lagaa lahayn. Somalilandnimadu waa taas. Calankani halkuu ka yimid dee waa halkaas. Sheeko yar baan idinla wadaagaya. Mid ka mida marwooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Faadimo Siciid, baa sheekadan ka sheekaysay. Iyaduna waxay ka soo warinaysaa ciddii ay sida tooskaa ugu dhacday. Waa mid ka mida hooyooyinkii Soomaaliyeed. Hooyadaasi waxay leedahay, anigoo magaalada Hargeysa jooga oo gurigayga degan ayuu gurigayga ku soo dhacay madfac. Markuu madfacaasi ku soo dhacayna wuxuu baabi'iyey guriga qaybtiisii dambe oo ay huruday inan yaray markaasi hooyadaasi dhashay. Dabadeetana markiiba hooyadaasi waxay ka war doontay ilmihii yaraa. Waxay aragtay ilmihii yaraa oo looxii iyo jaajuurkii iyo labankii guriga ku samaysnaa ay dhammaan ku soo dumeen. Dabeetana ilmaha yaraa ay qaarka ka dambe ka dhaawacantay. Waxyaabihii loo soo maray calanka kan bayn weli ka sheekaynaynaa. Waxay tidhi hooyadaasi, ilmaha yari markaan arkay inay dhaawacantay, I had two choices, laba choice keliyaataan haystay, laba rabitaan oo keliyaataan haystay, laba doorasho oo keliyaataan haystay bay hooyadaas tiri: inaan halkaasi joogo oo aan mawdka ku sugo oo aan sugo intaanu dhimanaynin anigii afartaa aan dhalay, iyo inaan iskaga cararo gurigaasi anigoon garanaynin jihaad yaalla jiha aan u socda iyo meel aan u cararo toona. Dabeetana naftu waxay ku siinaysaa inaad cararto adigoon garanayn meel aad u cararaysid. Waxay tidhi kii markaasi naaska jaqaya waan xambaartay, Ilmihii yarayd ee dhaawaca ahaydna kaaryoonaan ku ritay si aan ugu riixo, mid markaasi lugayn karaysayna waan daadihiyey. Waxay tidhi hooyadaasi, markaan muddo soconnay ayaa waxaan ogaaday oon maqlay ilmaha yaroo leh "Ax ax, hooyo, hooyo." Dabeetana markaan hoos u eegay ilmaha yar, waxaan durbadiiba arkay ilmaha yareen daadahaynayo inaanan kababa u soo gelinin oo uu cagaagan yahay ilmaha yar. Waxaanu soconno oo meydka dadkeennii aanu ka taltallaabsanno annagoon garanaynin meel aanu soconnaba. Hooyadaasi waxay tidhi, anigoo maraya in the middle of nowhere, meel aan cidina joogin oo cidla ciirsilaa sidaa tidhaahdaan, ayaa waxaan gabay oon tamar gabay inaan ilmihii yaraayeen kaariyoonaha ku riixayay ee dhaawaca ahaa inaan riixo ayaan gabay, bay tidhi, oon awoodi waayo oon tahli waayey. Dabadeetana laba doorasho oo kale baa soo hor istaagay: inaan halkaa dhammaantaya joogno annagoon cuud iyo wax la cuno midna haysanin, inaanu bartaa joogno oonu ku sugno geerida mar labaad, iyo inaan ilmahaa yar ee kaariyoonaha saaran ee dhaawaca inaan bartaa kaga dhaqaaqo si aan u badbaadiyo naftayda iyo nafta labada kale. Dabadeetna hooyadaasi waxay leedahay, anigoo maankaygii iyo maskaxdaydii labadaba qaba ayaa waxaan bartii kaga dhaqaaqay ilmihii yaraa ee dhaawaca isagoo kaariyoono saaran si aan u badbaadiyo labada kale ee aan sitay iyo naftayda. Waa wixii loo soo maray calankiina iyo dowladnimadiina. Hooyadaasi waa ka dhaqaaqday ilmihii yaraa iyadoo caqligeedii iyo cilmigeedii iyo garashadeedii iyo maankeygii intaba qabtaa. Waxay hooyadaasi tidhi, muddo markaan socday baa waxaan gaadhay xeryihii nimankii khayrka qabay ee qaranka kan xoreeyay ay joogeen. Dabadeetna waa ku cabaadayo, waa ku qayliyey, waxaan ka codsaday inay caawiyaan oo ilmaha yar ila baadi goobaan. Waxay tidhi, muddaan soo soconnay, ilmihii yaraana dib baan ugu soo noqonnay, dad baa soo raacay, waxay soo raacay markaasi niman khayr qabayaala. Waxay tidhi hooyadaas, waxaan ku soo noqday ilmihii yaraa oo saaran kaaryoonihii, balse cadkiisa iyo laftiisu isku maran yihiin oo dhurwaa cunay. Waa ilmo yaroo reer Somaliland ahaa, waa ilmo yaroo noqon karayay siyaasiga maanta, culimada maanta, dhakhtarka maanta, macallinka maanta. Waa ilmo yaroo noqon karayay oo ahaa mustaqbalkii iyo rajadii dalkeenna ayaa dhibaatooyinkii calanka kan loo soo gaadhay waxay dhaxal siiyeen inuu meel bannaana dhurwaa ku cuno. Yes, waan arkayaa dad badan oo ilmaynayaan arkayaa. Calankan wuu u qalmaa in loo ilmeeyo. Yes, wuu u qalmaa. Waa waxyaabihii loo soo maray dalkiina, waa waxyaabihii loo soo maray calankan, waa dariiqii dheeraa iyo saddexdii dhardhaar ee calanka lagala soo dhex baxay. Dabadeetana waxaas oo dhan kadib, 91-kii waxaa lagu guulaystay oo dadkiina iyo dadaalkii aabbayaashiin iyo adeeradiin iyo tacabkii dadkeennu wuxuu dhexal siiyey 91-kii inaad aasaasataan oo ku dhawaaqdaan oo dhidibada u taagtaan qaran aad idinku leedihiin oo la yidhaahdo Somaliland. Caadifad muu ahayn, muddo badan baa odayaashii is hor fadhiyeen oo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan degaa jilbaha istareen oo dabeetana la gorfeeyey oo la rogrogay oo la isdhaliilay oon waxba la isku qarin oo la iskugu yeedhay magacyadii markaasi la iskugu yaqaanay ee faqash iyo hangash, si turxaanta iyo dadka laabahooda waxa ku jira loo xaadho, isla markaasina loo sameeyo ummad mida iyo Jamhuuriyad Somaliland ujeeddo keliya ta leh. Sidii loo aasaasi lahaa ama loo yogleeli lahaa qaranka aad maanta ku naaloonaysaan nabaddiisa, qaranka aad ardayda u tihiin ee mustaqbalkiisu idinka idin sugayo, sidii loo yegleeli lahaana dariiq badan baa loo soo maray. Waxaynu ka sheekaynay wixii loo soo maray sidii dalka dib loo xoreyn lahaa. Maama Saare halkan way ila fadhidaayo, halkan ay ag fadhidaa iyadoo dhallinyara oo qurux badan oo idinka idin leeg baa, sidii macallinku sheegay, waxay ka doorbiday inay tagto goobaha diifta iyo diihaalka iyo daranyada iyo dagaaladuba yaallaan, sidii ay idinka mustaqbal idinku samayn lahayd ee quruxdaasi u yeelan lahaydeen, eed qalin iyo buug intaad u qaadataan qarankiina mustaqbalkiisa u saamayn lahaydeen. Dabadeetana iyadoo da'yar ayay goobahaasi intay dhex istaagto ka guubaabin jirtay nimankii khayrqabayaasha ahaa ee gobonimadiinna iyo sharafkiina soo dhiciyey, iyadoo le hala gala dagaalada ey, ha la bixiyo duunyada ey, waxba yaan dib loo dhiganay. Guubaabada kasokow, inta dhaawacanta ee dhaawaca abay diracay xidhan tahay intay u jarjarto ay dhaawaca ku xidhaysay iyadoo yar oo gabadha oo tii dumarnimo.
Ay ku jirtabay intay goobahaa tagtabay dadaalka adag ugu jirtay sida aad idinku maanta mustaqbalka aad maanta haysataan iyo sharafta iyo karaamada iyo nabadgelyada aad ku nooshihiin. Dariiqaas baa loo soo maray qarankan. Wixii 91-kii ka dambeeyey dowlad dhis iyo horumar iyo sidii dadka loo walaaleyn lahaa ee dowlad mid oo midaysa loo yagleeli lahaabaa dadaal adag laga galay. Mar labaad bay haweenku dadaal adag galeen. Aasaaskii ciidamada door bay ku lahaayeen. Iyadoo ummaddu beelo beelo isku dagaalayso ayay haweenku intay meel cidlaa ka mudaaharaadaan oy boodhar qaataan bay lahaayeen: "Waa ragow, waa ragow, qoriga dhiga, nabad baanu doonaynaa." Waa doorkay haweenku ku lahaayeen. Mar labaad raggu waa dadaaleen, dowladnimaa la aasaasay, ummaddu midnimo iyo nabad baa qaadatay. Dabadeetana waxaa la soo gaadhsiiyey heerka maanta calanka kani taagan yahay ee ilaa Saylac ilaa Dhahar calankan tawxiidku ku qoran yahay ka babanaya isagoo sharaf leh oo ay ilaashanayaan dadkiisu. Markaynu wadaniyad ka sheekaynayno, waa waxaynu haysanno maanta, inaad nabad ku nooshihiin, inaad sharaf ku nooshihiin, inaad karaamo ku nooshihiin, intuba waxyaabahaynu haysanno ee ayna dhexalsiisay dariiqaa adag ee ay Sahra Halgan iyo intii la midka ahayd u soo mareen. Halka kan waxaa ku qoran quote ama hal ku dhig: "Wadaniyaddu ma aha keliya ta mansab ee waa mas-uuliyad." Inaynu nidhaahno Waddani baan ahoo Somalilander baan ahay oo ku naaloonno xuquuqda dastuuriga ah, xuquuqda dastuuriga ee dastuurku muwaadinka siiyey, inaan ku naaloonno oo keliya ta muwaadinnimadu kuma eka, balse waxa kale oo dastuuriya inuu muwaadinku guto waajibaadka iyo mas-uuliyadda ka saaran qarankiisa. Ardayda halkani hor fadhida waxaan weydiinayaa haddii ay ku jirto cid akhriday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka codsanayaa inay farta taagaan. Waa waxaad kala siman tihiin dhammaan meelihii aan marayay oo dhan. In ka badan 954 arday oo iskuullada Nuuradiin dhiganayay iyo arday kale oo tiro badan oo dhiganayay dugsiyadii kaleen markaasi soo maray ee Macaarif ka mid ahayd iyo dugsiyo kale oo dowladeed oo Gacan Libaax ka mid ahaayeen iyo dugsiyo fara badan oo kale lacagta soo mariyay, waxaad kala siman tihiin inaanu ku jirin arday akhriyey intuu saa u kala furiyo akhriyay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabadeetana taasi waxayna dhexal siisay inaynu magacyo taageerno, inaynu calamo xisbiya taageerno, inaynu shakhsiyaad taageerno, ku taageerno dareen qabyaaladeed, inagoon garanaynin miyuu saxsan yahay, miyuu qaldan yahay. Waxaan idinkula hadlayaa luuqad ka duwan tiyaan kula hadlayay dugsiyada sare. Waxaan dareemayaa inaad ka caqli iyo garashaba badan tihiin, isla markaasina stageka ay markaa iyagu joogeen aad ka soo korteen. Luuqad toodii ka duwan ba markaa idinkula hadlaya. Haddaydaan garanaynin dastuurka waxa ku qoran, sideed ku garanaysaan in Axmed Siilaanyo la doortay 5 sannadood? Mabaydaan akhrininbe. Ma garashada iyo qaylada iyo hadallada mucaaradkaynu dhegaysanaa si Axmed Siilaanyo aynu u durno, mise si mucaaradka aynu uga hor tagno waxaynu dhegaysanaa ta xukuumaddaynu dhegaysanaa iyo wasiirada iyo xildhibaanada? Ma taas baynu dhegaysanaa? Waxaa la idinka baahan yahay si mustaqbalka qarankiina aad u ilaalisaan, si garashadiinnu ugu jihaysnaata inaad ilaashataan nabadgelyada iyo wixii qarankan loo soo maray, calankan u hagar baxdaan, isla markaasina raadisaan Somaliland ka wanaagsanta aad maanta ku nooshihiin. Waxay idhaahdaan qolyaha Ingiriiskii, "The best is yet to come." Sidii aad mustaqbal fiican ugu raadin lahaydeen calankan, waxaa idinku waajibay inaad barataan xeerarka iyo dastuurka qaranka kan, si aad u garataan yaa saxsan, yaa qaldan, isla markaasina qolyaha iska soo horjeeda ee hoggaanka inoo haya aad ka saxdaa u taageeri lahaydeen. Yes, kama gabanaya inaan taas idhaahdo, because waxaa ku jira wanaagga dalka kan. Wixii calankan u dana ciddaanay u dan ahaynina iyadaa cirka roobkooda. Dabeetana waxaan idinkula talinayaa inaad akhridaan dastuurka iyo xeerarka dalka. Dastuurka waxaa ku qoran waajibaad qofka muwaadinkaa saaran. Waxaa kow ka ah inuu qofka muwaadinka ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda, isla markaasina ka shaqeeya badhaadhaha iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina difaaca qarankiisa maalinta loo baahdo. Waa waajibaad dastuuriya oo dastuurka ku yaala. Haddii aad hesheen xuquuqda noolaanshaha Iyo ta nabadgelyada, gurigiinu nabadgelyo yahay oo maalkiinu nabadgelyo yahay oo guryihiinu nabad yihiin oo soo toostaan idinkoo nabad qaba oo hooyataan idinkoo nabad qaba oo caafimaad heshaan oo waxbarasho heshaan oo maanta wax ku baranaysaan Golis University iyo jaamacadaha kale ee magaalada Hargeysa. Waxaasi oo xuquuqa oo maalinta berri a markay doorashadu timaado aad xaq u leedihiin inaad ciddaad doonto doorataa, adiga laftarkaagana lagu doorto. Waxaasoo xuquuqa markaad heshay, adiga maxaa kula gudboon? Halkaa kuma taagna. Mas-uuliyado fara badan buu dastuurku idin saaray oo u baahan inaad garataan oo gudataan. Dabadeetana markaad garataan mas-uuliyadaha, waxaa ka mid ah, sidaynu sheegnay, inuu qofku ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda, ka shaqeeyo horumarka iyo badhaadhaha Somaliland, isla markaasina difaaco qarankiisa maalinta loo baahdo. Waxaa ka mid ah inuu muwaadinku bixiyo cashuurta ku waajibtay. Wanaagga iyo siduu wax ku ool u yahay dastuurkiinu waan idinka sheekaynaya. Qodobkaasi markuu ku qoran yahay dastuurku leeyahay muwaadinka waxaa ku waajibay inuu bixiyo cashuurta iyo takaaliifta ku waajibtay, waxaa jira qodob hore oo dastuurka ku yaala oo odhanaya muwaadinka cashuurta laga qaadayo waxaa loo eegayaa maslaxadda ummadda iyo shacbiga, lagamana qaadi karo cashuur iyo takaaliif aanu xeer jidaynin. Dastuurkiinay ku qoran tahay. Yes, dastuurkiinay ku qoran tahay. Marka inaad garataan waajibaadka idin saaran waa muhiim. Waxaa ka mid a waajibaadka ay saaran inaad ilaalisaan deegaanka iyo bii'adda ay ku nool yihiin dadka reer Somaliland, si aad ugu noolaataan Somaliland qurux badan oo lagu noolaan karo, oo dadka bini aadamka ah ee inoo imanaya iyo idinkuba aad si qurux badan ugu noolaataan. Waa mid ka mid a waajibaadka idin saaran. Waajibaadkaasi waa inta dastuuriga, laakiin waajibaadka qofka muwaadinkaa saaran intaa waa ka ballaadhan yahay. War ciidanka inaad jeclaataan oo ciidda jeclaataan oo qarankiina waxaasi oo dhan samaystay aad u hagar baxdaan, iyaduna waa waajib idin saaran. Somaliland waxaa ka hirgalay doorashooyin kala dambeeyey oo baarlamaan oo golayaal deegaan oo madaxweyne. Waxaasi oo dhan markaad hirgeliseen afti dastuur qaran, waxaasi oo dhan oo aan ka suurtogelin inta faraha badan dunida Carabta iyo dalalka Afrika, markaad hirgeliseen, adduunyadu weli waxay idinku leedahay maya, dhabarkaana idiin sii jeedisay. Dabadeetana xalkuma waxa weeyaan in dalkii laga dareero oo dabadeetana badaha ugu daadano? Ma sidaas baa xalku? Gurigaaga hadduu maskuugu soo galo, miyaa looga baxaa mise maska waa laga dilaa? Haddii dhibaatooyin maanta Somaliland yaallaan, ma yaallaan dhibaatooyin, guulo iyo qarannimo iyo sharaf iyo karaamaa taalla. Waxaasi oo dhan markii dunidu aqbali weyday ee laydinka jeestay, xalkuma waxa weeyaan inaad waddankiinnii ka dareertaan? Hadduu sidaa xalku yahay, diyaar baanu ahay inaynu dhammaanteen israacna. Haddaad hal su-aal iiga jawaabtaan, dhammaanteen dalkan la gumeeyey ee la takooray ee la yasay ee la iska indhatiray waxqabadkiisii iyo wixii uu isagu samaystay uu gacmihiisa weliba ku samaystay isagoon helaynin caawimo shishe, waxaasi oo dhan ka bacdi calankii ay sameeyeen ee meeshaynu ka soo sheekaynay laga soo saaray, waan iskaga dareeraynaa oo waxaynu tegaynaa Yurubta maanta dhallinyarada u hanqaltaagayso. Haddaad keentaan cid aynu calankan ku sii aamino oo u hagarbaxaysa oo ilaalinaysa oo dhowraysa karaamadiisa iyo sharaftiisa, cidaynu calankaa ku aamino, calankaa dariiqa dheer loo soo galay, cidaynu ku aamino haddaad garanaysaan, ii sheega, aynu u dhiibno, ku aamino, dabadeetana iskaga dareerno, soo aragno waxa lagu yaacaye. Calankan idinkuu idin sugaya, idinkaa hantidiisii ah, idinkaa sharaftiisa iyo karaamadiisa, horumarkiisuba idinkuu idinku tiirsan yahay. Inuu dhaco oo liico oo dumo, calankaa tawxiidku ku qoran yahayna idinka idinku xidhan tahay. Dabadeetna labadaa doorasho sidaad u kala dooranaysaan waa mid idinka idiin taalla. Waxaynu nidhi waxaa idinku waajibay inaad ciidda jeclaataan oo calanka jeclaataan oo ciidanka jeclaataan. Ciidanka maalinta dadku qaybsamo ee muwaadiniintu u qaybsamaan xisbiye iyo qabaa'il iyo beelo iyo gobollo, ciidanka aan iyagu qaybsamin ee weli ka fakaraya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka jooga goobaha diifta iyo diihaalka iyo daranyadu taallo, iyagoo aynu garanayno nolosha ay ku nool yihiin, kuwaasina waxay istaahilaan in la jeclaado, waayo waa astaan midaysa mid muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekaan idinka sheekaynaya. Ee aniga iyo koox dhallinyara ayaa waxaanu socdaal ku tagnay deegaan la yidhaahdo Ceel Sheekh Oo muddo 3 saacadood oo waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa. Waa deegaan yar. Markaanu tagnay meel maqaaxiya baanu wax ka cuncunnay. Dabeetana duhurku dhowaadkii baanu u xadhka xidhannay sidaanu u tagi lahayn badda quruxda badan ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Intaanu ku sii soconnay eenu ku sii soconnay xeebta ayaa waxaanu aragnay isbaaro ka samaysan looxaan ood garanaysid meesha ay ku taallaa inay sababtay inay isbaaradaasi looxaantaa ka samaysnaado intaysa sudhsudhan. Dabadeetana isbaarada waxaa ka soo horjeeda buul yar oo cariisha. Meeshaa markaanu maraynay waa shakinay. Dabadeetana haddana xiisaha badda noo hayay baa ka weynaa, waa xeeb aad loo ammaanay, soo arka baana haysay. Markaanu xoogay ku dhowaanayna nin askariya ayaa ka soo baxay. Ninkaasi wuxuu xidhan yahay dirays u eg dirayska ciidanka, laakiin aad garanaysay inay dishootay oo ay midabka ka beddeshay cadceedda ka dhacaysa goobta uu joogo. Askariga astaan ciidannimo ka muuqata. Markuu soo baxay aanu aragnay, waxaa ka muuqata diif iyo diihaal iyo daranyo. Waxaad ka garanaysaa meeshuu joogo oo ah in the middle of nowhere, meel aan cidi ka dhoweyn oon dad deganayn. Askarigaasi markuu nagu soo baxay, nafta iyo askarigu waa kala cabsadaan. Qolyahaygii markaa gaadhiga saarnaa cabsi baana gashay. Dabadeetana waa nagu soo dhowaaday, annana waa ku dhowaanay. Qori buu laalaadsanaya, waana qoriga waxa keliya tee aanu ku garanay inuu askari yahay, because kumaydaan garaadaysan oo kumaydaan caqliyaysan cid aan askari ahayn oo qori degta u sidan yahay. Waana midhihii iyo dhaxalkii iyo karaamadii ay idin dhaxalsiiyeen dadkii maanta calanka daraaddii iilka ugu jira. Dabadeetana askarigaasi waa nagu soo dhaqaaqay. Waxaanu ka filaynay inuu askarigaasi na handado ama noo hanjabo ama na dhaco, maadaamuu qori sito oo joogo welibana meel aan la garanaynin. Dabadeetana waxaa quluubtayada dhaqaajisay oo naga ilmaysiisay askariga halkaa jooga, askarigaynu garanayno noloshuu ku nool yahay, askariga intuu ubadkiisii iyo ooridiisii kaga dhaqaaqay Hargeysa iyo meel ka fog oo uu ku yidhi: "Ilaahay iyo ummaddiinaan idinkaga tegayaa, aniguna waxaan u xadhka xidhanayaa sidii aan qaranka ugu adeegi lahaa." Askarigaasi cadceedda iyo diifta iyo diihaalka iyo daranyadu korkiisa ka muuqdaan, askariga noloshaasi ku noolaa, askariga muuqaalkaasi lahaayeen ka sheekaynaynaa. Weli wuxuu ka fakerayay nolosha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dabadeetna wuxuu nagu yidhi waxaanaan ka filaynin. Wuxuu nagu yidhi waxaanaan ka filaynin. Wuxuu nagu yidhi askarigaasi: "Adeer, baddu qusuray leedahay." Waa askarigaanu ka filaynay inuu nabaadho oo nahandado. Wuxuu nagu yidhi: "Adeer, baddu qusuray leedahay, lagu dhinto oo dadka liqa, ha ka fogaanina meel ishaydu idinka qabanayso." Askariga noloshaasi ku nool, askariga halkaasi jooga, askariga ubadkiisii iyo ooridiisiiba ka tegey, askariga noloshuu ku nool yahay aynu garanaynaa, weli wuxuu ka fakerayaa nabadda iyo nolosha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aad ka mid tihiin. Dabadeetna miyaanu u qalmin in la ixtiraamo? Miyaanu u qalmin in la jeclaado? Miyaanu u qalmin in la ilaaliyo? Miyaanu u qalmin in loo baadi doono nolol u dhaanta ta uu maanta ku jiro? Wuxuu gudanayaa waajib qaran, waa ku ammaanan yihiinoo waa ku sharfan yihiin, laakiin inaad u baadi doontaan nololta uu ku jiro ta qurux badan, inaad ilaalisaan sharaftiisa iyo karaamadiisa, inaad u hagar baxdaan calanka uu isaguba dhowrayo, waa waajibaad idinka idin saaran. Somaliland waa dowladdaad idinku leedihiin oo ay ilaashanayaan dadkaasi. Adduunyada waxaad ugu faani kartaan baad haysataan. Dhulka mara, fasiiruu fil ardi buu Ilaahay leeyahy. War bal dhulka socda oo Somaliland mara oo arka goobaha u qalma in loo dalxiis tago. Laasgeel wax ka badan inooma jirto, magaalada Hargeysa kama foga. Taga, waxaa ku nool, waxaa ku duugan taariikh ka badan, and how many years, thousands and thousands of years, taariikh Ka horreysay baa ku duugan Laasgeel. Meelo fara badan oo ishu ku doogsato oo loo dalxiis tago oo ka qiimo badan Yurubta aad ku yaacaysaan ee barafku dishooday ee aan cimilo iyo nololi midina oolin ee dalal aan idinku lahayn ah ee laynagu gumeeyo ee laynagu tukooro, Yurubta aynu ku yaacayno meelo ka qiimo badan oo ka qurux badan baa ku yaalla Somaliland. Socda oo arka. Miyaad og tihiin adduunyada waxaa la iskugu faalaa value iyo qiimaha waxa aad idinku haysataan uu leeyahay? Ninka ugu gacanta weyn dunida, isla markaasina ah ninka labaad ee adduunyada ugu dheeray, inuu ka dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waxyaabo Ilaahay nagu gallado aynu dunida ugu faani karno oo aynu leenahay annagoo Jamhuuriyadda Somaliland ah, annagoo ka mida shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu Ilaahay nagu galladay waxa kan. Dabadeetana waxaa naga dhashay ninka ugu gacanta weyn adduunyada. Waa mucjiso. Anigoo ixtiraamaya waktiga mas-uuliyiintu inoo soo hureen iyo idinka laftarkiina waktigiina, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fariin. Waxaan rabaa inaad garataan qiimaha calanka aynu kasoo sheekaynay, halka laga soo saaray, waxa maanta aynu haysanno ee dowladnimo, ee sharafa, ee nabada, ee karaamaana aad ilaashataan, dabadeetana mustaqbal fiican u raadisaan oo ka fakartaan oo u fakartaan sidii calanka kan tawxiidku ku qoran yahay uu u taagnaan lahaa ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Sidaad Somaliland u ilaashan lahaydeen iyo sidaad qarankiina ugu hagar bixi lahaydeen iyo sidaad mustaqbal fiican ugu samayn lahaydeen waddanku waa mas-uuliyad idinka idin saaran. Haddii laga tahriibo, haddii laga tago, haddii laga dareero, calankaa tawxiidku ku qoran yahay yaa ilaalinaya, yaa u hagar baxaya, yaa dhowraya, yaa horumarkiisa iyo badhaadhihiisa iyo fiicnidiisa iyo fariidnimadiisa ka shaqaynaya? Waa mas-uuliyad innagayna saaran. Dabeetana waxaa loo baahan yahay in dalkii loo hagar baxo, in dareen wadaniyadeed dalkii galo. Wadaniyadu ma aha in maalinta 18-ka May calanka la qaato oo lala cararo. Ma aha wadaniyadu taas. Wadaniyadu waa dariiq oo dhagaxa laga leexiyo, waa geedka sii dhimanaya oo la waraabiyo, waa wadada oo la nabnabo adigoon ku rabin magac iyo sharaf iyo karaamo midna, balse uu kugu jiro dareen wadaniyadeed. Waa cidda dantiina ka shaqaynaysa oo taageertaan ka aad u aragtaan inaanu dantiina ka shaqaynaynin oo aad codkiina ku dhaafisaan meesha. Waa nabadgelyada oo aad ilaashataan, waa dadnimada iyo karaamada iyo sharafka ciidanka oo aad ilaalisaan, waa xaqdhowrka iyo ilaalinta iyo maqalka mas-uuliyiintiina iyo ulul amriga khayrka idin faraya inaad maqashaan. Wadaniyaddu ma aha waxaynu kelmada ku soo koobi karno, waa dareen qofka calankan qiimihiisa iyo halka laga soo saaray garanaya uu dareemayo. Waa dareen uu garanayo cidda maanta ay qiimo u samaynaysa waxa aad haysataan aan dunida ka jirin. Waa dareen ku jira qofka ku fakaraya ama u fakaraya inuu calanka kan iyo dowladda tan mustaqbal fiican u sameeyo. Dabadeetana intaanan gabagabaynin hadalkayga, intaanan soo afmeerin hadalkaygan, intaanan soo gunaanadin hadalkayga, ardayda waxaan ka codsanayaa iyo mas-uuliyiinta labadaba intaynu sare istaagno oo laabaheenna gacmaha saarno, wadajir u qaadno heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan u malaynaya inay maanta samaynayso macno ka duwan tiyahay markii hore inoo samayn jirtay. Waxaynu qaadaynaa heesta calanka dariiqa loo soo maray aynu ka sheekaynay. Waxaynu qaadaynaa heesta calanka ay Saara Halgan iyo inta la midkii kala soo dhex baxeen saddex dhardhaar iyo meelo ay dhibaatooyin yaallaan. Wadajir baynu u qaadaynaa. Laabihiinna gacmaha saara, isku daya inaad dareentaan xiise iyo xamaasad iyo qiiro wadaniyadeed. Maalin baad dareemi doontaan qiimaha ay qarannimadu leedahay. Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeye caalankaa sudhan bilay dhulkiisa, samo kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suuban kugu salaane, samo kuwaar, hambalyo suuban kugu salaane, samo kuwaar, geesiyaashii naftooda u sadqeeyey Qarannimada Somaliland xuskooda dhowrsan kugu salaane saamo kuwaar, xuskooda dhowrsan kugu salaane saamo kuwaar. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaysta ee dastuurka, dastuurka ku salaan kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, goobanimo, midnimo, walaalnimo, goobanimo, islaamnimo kugu salaane. Samow saamidiyo samo kuwaar, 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 samo kuwaar.